الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، khudbadeenna waxay ku saabsan tahay sida aan dareemayno ama aan la soconno, waxaan ku jirnaa cashru dilxija, alayaam almubaaraka, afdalu ayaami addunya, maalmo qiimo badan, maalmo barakaysan, maalmo Ilaahay uu fadilay ayaan ku jirnaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadlan minhu wa ixsaanan ayuu na soo gaarsiiyey. Waxaan markaa insha Allahu tacaala ka hadlaynaa afar qodob oo ku saabsan maalmahan. Qodobka koowaad waa dardaaran aniga iga bilaabanaya, adigana kugu socda. Dardaarankaasna wuxuu leeyahay ahmiyatu ikhtinaami alcumur fi lkhayraati, qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto cimrigiisa, uga faa'iidaysto khayrka iyo wanaagga iyo alla u dhowaanshaha. Qodobka labaad waa alxikma min Allahi subxaanahu wa tacaala fi almufaadala bayna alasmina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa lixikmatin yaclamuha khalqigiisa qaarkooda qaarka kale buu ka saramariyaa. Maalmaha qaarkooda qaar bay ka fadli badan yihiin, bilaha waa sidaas oo kale. Sidoo kale rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtana sidaa ayuu u kala fadilay. Marka taana waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay, annagana maslaxa baa inoogu jirtaa qaar ka mid ah. Qodobka saddexaad waa fadliga maalmahan ay leeyihiin, cashru dilxija, fadaa'isha ay leedahay oo faraha badan, bale wax ka mida inaan tilmaanno. Qodobka ugu dambeeya, acmaasha muhimka ah oo qofka muslimka inuu maalmahan ka faa'iidaysto way fara badan tahay. Daacaadka iyo cibaadaadoo dhanna way soo gelayaan, laakiin qaar ka mid ayaan tilmaamaynaa. Haddaba qodobka koowaad oo ah qofka muslimka inuu cimrigiisa Ilaahay daacadiisa u isticmaalo, oga faa'iidaysto. Waxaan ogsoonnahay Allah subxaanahu wa tacaala markuu na abuuray, adduunyadana na keenay, shaqaduu noo keenay Alla wuu caddeeyey: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma aanan uumin ilaa cibaadadayda, inay aniga i caabudaan, cibaadada ii baraxtiraan. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala cibaadaadka iyo waajibaadka uu nagu addoonsaday habeenka iyo maalinkana maraayo waxaa lagu tilmaamaa inay la mid yihiin daraf, bakshad wax lagu rito oo kale. Salaadda aad tukato halkaasay ku dhacaysaa, sadaqada aad la baxdo halkaasay ku dhacaysaa, wanaagga aad samayso halkaasuu gelayaa. Habeenkiina wuu tegayaa isagoo sido wixiid u dhiibatay, maalinkiina way tegi, waxaad u dhiibatay bay Ilaahay agtiisa geynaysaa. Saa darteeda loo yaqaanaa habeenka iyo maalmaha waa khasaa'inun wa mustawdac lilacmaali waalqurubaati. Acmaasha iyo wanaagga aan samayno ayuu Ilaahay weel lagu qaado ooga dhigay habeen iyo maalin. Saa darteed ay isdaba joog yihiin, mid markuu baxo midka kale ayaa ina soo maraa. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeenkiiyo maalinka way iscirbinayaan, iscirbintaasna adigay kugu maqan yihiin, adigay ku dhammaynayaan. Ya bna Aadam, inamaa anta ayaamun, faidaa dahaba yowmun faqad dahaba bacduka. Waa hadalkii alimaam Xasan Albasri. Ibnu Aadamo, waxaa tahay maalmo isu tagay, maalin markay ku dhaaftoba adigay kaa go'an tahay. Waxaad u sii dhowaanaysaa xaggii qabriga iyo geeri iyo Ilaahay xaggiisaad u socotaa oo safar u tahay iyo hayaan. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay maalmaha iyo habeenka qofka kuwaana qaadanayo ama wanaag iyo daacaad Ilaahay agtiisa geysanayo waa wax lagu cibri qaato. Haddaba qofka ibnu aadamka wuxuu leeyahay habeenka iyo maalinka waxa uu dhiibto oo wanaag iyo khayraad ah. Xumaan haddaad samaysona sidoo kale waxaad u dhiibato unbuu kuu qaadayaa. Waxaa sidoo kale liibaanay qofka ka faa'iidaysto cumrigiisa, Ilaahay cibaadadiisana ooga faa'iidaysto.
Oo wakhtigiisa geliyo daacaad iyo cibaadaad suuban uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo. Soo darteed Allah subxaanahu wa tacaala asoo arrintan ugu dhiirigelinayo wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan ood u dheeraysaan Ilaahay agtiisa dembi dhaafood ka helaysaan iyo janno cirka iyo dhulka oo lis barbardhigay ka ballaaran. Jannadaas yaa iska leh? Dadka iskale Ilaahay wuu sii caddeeyo, waa dadka muttaqiinta, Ilaahay ka baqa, wanaaggana la imaado, xumaantana ka fogaada. Haddaba ikhwaanii fillaahi, cimriga Ilaahay uu ku siiyey intuu dhannaadoba, inta uu ku gaaro 40 sano, 50 sano, 60 sano, 70, Ilaahay waa ku weydiini doonaa cimrigaa asaga ah. Saa darteed ayaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahy xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Abi Barza, waa xadiis saxiix ah: qofka maxkamadda Rabbi ka hor dhaqaaqi maayo ilaa su'aalo shan ah laga weydiiyo. Su'aalaha waxaa ka mid ah: cimriga Ilaahay ku siiye maxaad u isticmaashay? Dhallinyaronimadaadii, xoogga iyo agoodda, cududda iyo caafimaadka Ilaahay uu ku siiyey maxaad u isticmaashay? Maxaad ku qabatay? Jismiga iyo caafimaadka Ilaahay ku siiye maxaad u isticmaashay? Xoolahana waa sidoo kale, inteed ka keentay, inteed ku bixisay? Sidoo kale nabigeena wuxuu leeyahay xadiiska alimaam Alxaakim uu soo saaray min xadiidi Ibni Cabbaasin, isagoo waaninayo qof: shan arrimood ka faa'iidayso intaayan ku dhaafin oo shan daba socoto ayaan ku soo gaarin. Shantaa waxaa ka mid ahaa: dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso intaadan gaboobin. Maanta dhallinyaraad tahay, agood baad leedahay, agooddaa u isticmaal cibaadada Ilaahay, khayr ku samee. Markaad gabowdo Ilaahay kaasuu kuu labanlaabayaa, kaasaa kuu soconi doonaa. Markay caafimaadka qabtay ama dhallinyarada ama nafaaska aad haysay, wixii kuu joogtada ku ahaa, markaad gabowdo, markaad xanuunsato, markaad safarto, ajirkii kaa go'i maayo. Markaa haddaba shaqayso. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa qofka dhallinyaronimadiisa ka faa'iido, daacaad u isticmaalo, Ilaahay markuu gaboobo buu ilaaliyaa, caqliga iyo maskaxduu u ilaaliyaa, indhahuu u ilaaliyaa, awoodda ayuu u ilaaliyaa. Salafkeenna waxaa ka mid ahaa nin ka booday meeluu nin dhallinyaro ka boodi karin. War sidee wuxuu jiraa? Haadihi alacdaa xafidnaaha fi sigar faxafidaha Allahu calayna fi lkibar. Jirkeenna iyo jismigeenna yaraantii baan ku soo ilaalinnay, Ilaahay cibaadadiisaan ku dhowrnay, markaan gabownayna Ilaahay baa noo dhowray oo noo ilaaliyey. Ixfid illaaha yaxfadka. Marka wuxuu leeyay nabiga sal alla alay wasalam: jaaniska iyo kanshaha ka faa'iidayso intaadan mashquulin, caafimaadka ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin, hodantinimada iyo xoolaha aad hayso ka faa'iidayso intaayan ku dhaafin, si guud noloshaada ka faa'iidayso intaadan geeriyoonin oodan dhimanin. Intaas waa qodobkii ku saabsanaa cimriga iyo qaabka ugu wanaagsan oo looga faa'iido. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay asmaanta. Zamanka hadda aan joogno, cashru Dilxija, wuxuu ka fadli badan yahay maalmihiin soo mari jirnay iyo kuwa aan mari doono haddaan sii noolaano. Bisha Ramadaan bilaha kale bay ka fadli badan tahay. Taana xikmadna way ku jirtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay, annagana maslaxa baa inoogu jirtaa. Ummaddeennan cimrigeeda waa gaaban yahay. Ummadihii hore 1000 sana ayay noolaani jireen iyo wax ku dhow, laakiin annaga cimrigeenna wuxuu leey nabiga: acmaaru ummatii maa bayna 70, maa bayna 60 ilaa 70. Ummaddayda cimrigeeda waa 60 jir ilaa 70 jir, wixii dhaafayna waa yar yahay. Saa darteeda cimrigaa yar buu Ilaahay noo kabay. Leylatu alqadri, hal habeen oo 83 sano ka khayr badan ayuu Ilaahay noogu kabay. Waxaa Ilaahay uu noogu kabay maalmahan aan joogno, cashru Dilxija, oo camalka la sameeyo uusan ka liidanin kii leylatulqadriga hadduusan ka badnayn. Marka qofka muslimka inuu tacwiid helo, cimrigaada uu ku dhowaado kii Nebiyullaahi Nuux oo kale, adigoo khayraadka iyo wanaagga ka faa'iidaysanayo. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala maalmahan ayuu markaa fadilay, ajirkeeda, ajir iyo khayraad wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdooda dhigay aanan wakhtiyada kale laga helin. Nabigeenna wuxuu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: camal la sameeyo ma jiro uu Ilaahay ka jecel yahay camalka la sameeyo maalmahan oo kale. Yacnii camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa camalka cashru Dilxija la sameeyo. Marka camal marka la yidhaahdona, Waa qool, waa ficil, waxoo dhan baa soo gelaya, cibaadaadkii oo dhan baa halkaas soo gelaya. Ayib, wuxuu leey nabiga sal alla alay wasalam, camal ka dahirnaan badan ama ka hufan ama ka weynin badan Ilaahay agtiisa ma jiro oo lamid ah camalka la sameeyo cashru Dilxija. Haddaba marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan waa maalmo uu aad iyo aad u fadilay, ajirkoodana uu aad u weyneeyey. Layaabna ma laha, maalmahan waxaa isugu imaaday cibaadaadka oo dhan. Alimaam Ibnulxajar markuu sharxaya xadiiska maa min ayaamin alcamalu saalix ayaa wuxuu leeyahay sirta ku jirto maalmahan cibaadaadka oo dhan baa laga wada helaa. Salaad hadday tahay, soon hadduu yahay, sake iyo sadaqaad hadday tahay, xaj iyo cumro hadduu yahay, maalmahan gudahood ay dhacaan. Saa darteeda waxaa isugu imaaday cibaadaadkii waaweynaay oo dhan baa maalmahan gudahooda isugu imaaday. Waxaa sidoo kale maalmahan ka mid ah maalinka sideedaad oo yowmu tarwiya loo yaqaano. Waa maalinka xajka uu bilaabanayo, xujayda ay xarmanayso oo ay Mina tegayaan, talbiyada ay bilaabayaan, ilaa Carafa ay sii wadayaan. Maalinkaas ayaa ka mid ah maalmahan. Waxaa ka mid ah yowmu Carafa, maalin qiimo badan ah, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu saamaxa kuwa Carafo taagan iyo kuwa ay u suuragelin dhammaan. Waa maalinka uu leeyay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allaahu cabdan min annaari min yowmi Carafa. Waa maalinka ugu badanu Ilaahay dadka ka xoreeyo, kumanaan iyo malaayiin uu naarta ka xoreeyo. Waa maalinka ugu badan yowmu Carafa. Saa darteeda waa maalin Ilaahay ducada uu ajiibo, uu aqbalo. Marka maalinkaas ayaa ka mid ah. Waa maalinka uu leey nabiga sal alla alay slam duca lagu ducaystona waxaa ugu qiimo badan ducada Carafa lagu ducaysto. Aniga Nebi Maxamed iyo ambiyada iga horraysayna erey aan ku hadalno waxaa ugu qiimo badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, oo dikriga ugu qiimaha badan maalinka Carafa inuu qofka badiyo ah. Waxaa ka mid ah maalmahan yowmu naxri. Waa maalinka anaga aan ciidayno, xujaydana acmaasha ugu badan ay samaynayaan ramyu aljimaar waalxalq waaldabx waaltawaaf waalsacyi. Waa maalinka acmaashaas oo dhan ay samaynayaan. Saa darteeda maalinkaas yowmu naxriga loo yaqaano, yowmu alxaji alakbar, nabigeenna wuxuu leeyahay ina acdama alayaami cinda Allahi tacaala yowmu alnaxri huma yowmu alqari. Maalin haddii la dhaho sanadka 12-ka bilood maalinka ugu qiimaha badan uguna weyn Ilaahay agtiisa waa yowmu naxri, sida habeenba uu weynahay habeenka leylatulqadriga. Marka afdalu yowmin cala alidlaaqi fi alcaami wa yowmu naxri, wa acdamu leylatin wa ashrafuhaa cala alidlaaqi fi alcaamina waa leylat alqadri. Saa darteeda maalinkaas ayaa ka mid ah Ilaahay agtiisa maalinka ugu fadliga badan. Maalinka fadliga soo raacona waa maalinka 11aadka ku xigo, loo yaqaano yowmu alqari. Yowmulqarina waxaa loogu bixiyey waa maalinka xujayda ay ku qasban yihiin dhammaan inay Mino joogaan oo ay seexdaan. Laakiin maalinka 12aad way bixi karaan haddii dhagaxa tuurtaan ayagoon qorraxda u dhicin ay ka dhex baxaan oo Mina. Marka maalmahaas ayaa markaa ka mid ah. Waa maalmo markaa aad iyo aad u qiimo badanoo wakhtiyaha kale aanan la helaynin oo noocaas ayan u kulmaynin. Qodobka inoogu dambeeya, maalmahan fadligooda iyo ajirka ay leeyihiin nusuusta faraha badan baa ku soo aroortay uu nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka hadlay. Haddaba camalkee ugu qiimaha badan oo qofka muslimka uu samaynaya? Camalka ugu qiimaha badan, salaaddii horaan baan tukani jirnay, wakhtigan waxay noqonaysaa mudaacaf, ajirkeeda waa badan yahay, waa sii qiimo badan tahay. Zaman kasta iyo xaalad kasta ood joogtona waajibka markaas taagan baa ugu fadli badan. Saa darteeda ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisulqudsiga alimaamu Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra: addoonkayga camalu igu soo dhowaado waxaanu jeclahay wixiin ku faral yeelay inuu guto. Wixii marka Ilaahay nagu faral yeelay gudashadiisa waa shayga ugu horreeyo oo salaadda kow ka tahay. Qodobka labaad oo maalmahan in la badiyo iyadana ay muhimka tahay waa qofka horta inuu niyeysto inuu cashru Dilxija u galay. Maalmahan aan nool nahayna, war maalmihiin soo mari jirnay ma aha, maalmo caadiya ma aha, war waa maalmo qiimo badan. Waa maalmaha salafkeennii ay ku xisaabtami jireen sanadka dhan oo qofka uu isku da'i jiray wixii uu horaan qabani waayey inuu wakhtigaa qabto.
Marka waa maalmo qiimo badan qofka inuu niyo wanaagsanna la imaado, dhaqaaq iyo xarakaad iyo sakanaad, xataa haddaad seexani, xataa haddaad wax cunayso, inay niyadaada la jirto wakhtiga aad joogto qiimaha oo aaday niyadaas iyada ayan faaruqin. Qodobka saddexaad oo ka mid ah maalmahan acmaasha qiimaha badan oo qofka gudanayo waa tasbiixda. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalmahan fadligooda markuu ka hadlay ayaa wuxuu leeyahay waxaad badisaan tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta iyo tahliisha. Inuu qofka markaa carabkiisa uusan ka daalin tasbiixda, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, waa acmaasha ugu qiimaha badan oo maalmahan lala imaado. Ayib, waxaa ka mid ah maalmahan acmaasha ugu qiimaha badan qofka inuu soomo sagaalka beri ugu horrayso. Maalinka tobnaad waa maalin ciid ah, in la soomona waa xaaraan, laakiin sagaalka beri inaad soonto, waana sidii salafkeennii ay ahaayeen ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Camalka qiimaha badan oo Ilaahay loogu dhowaadona soonka waa ka mid weeye hadduusan ugu horraynin. Saa darteeda markaad fiiriso culimmada kutubul axaadiid dhammaan xadiiskan markay soo aroorinayaan waxay u baabaysanayaan soonka cashru dilxija ayagoo sagaalka beri ee hore u jeeda. Dayib, qodobkana ugu dambeeyo waa udxiya. Maalinka ciidda inuu qofka xoolo gowraco, udxiya inuu gowraco. Qofkii doonaya inuu udxiyo gowracona waxaa sunno ah bisha markay dhalato ilaa maalinka tobnaadoo xoolaha aad gowracayso inaadan ciddiyana iska jarin, timana iska xiirin, meel kasta oo jirkaada kaga yaallaan. Xikmadda ku jirta wallaahu aclam, culimmada laakiin hadal badan bay ka leeyihiin. Hadalkaas waxaa ugu qiimo badan hadalka alimaam Ibnulqayim uu leeyahay, ilmaha markuu dhasho oo loo wanqalayo, maalinkaas toddobaad oo loo wanqalayo ayaa waxaa sunno ah in timahana loo xiiro, magacna loo bixiyo, lana dahiro, la gudo. Ilmihii markaa asagoo kaamil ah ayaa udxiya ayaa caqiiqadii laga gowracaya. Qofka markaa udxiyada gowracayna isagoo kaamil ah, xibnihiisa wax ka maqan uusan jirin, inuu gaaro yowmu naxri. Markuu xoolaha gowraco ha xiirto marka hadduu xiiranayo, hadduu cidiyo iska jaraayo. Arrinkaa wuxuu khaas ku yahay mas'uulka reerka, waa aabbaha qofka xoolaha gowracay, ma ilmaha iyo xaaska iyo kuma jiraan ayaga. Taa iyada ah qofka haddii hilmaam, isagoo hilmaamsan wax ka mida uu ku dhaco, wax dembi oo ka ratibmaya ma laha, laakiin waa arrin wanaagsan. Waayo nabigeena wuxuu leeyay bisha markay dhalato qofkiinana uu doonayo inuu xoolo gowraco, yuusan cidiyihiisa iyo timihiisa wax ka mida goynin ilaa uu xoolaha ka gowraco ee udxiyada. Ikhwaani fillaahi, marka maalmahan waa maalmo qiimo badan, waa maalmo barakaysan, waa maalmo khaniima iyo fursad qofka Ilaahay soo gaarsiiyo. Saa darteeda aan ka faa'iidaysanno, Ilaahayna aan u laabanno, towbadkeen rasmi aan la imaanno, acmaal fara badan Ilaahay agtiisa aan geysanno, aan ka faa'iidaysanno fursaddan laga yaabo inayan mar kale ku soo marin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Uma saluu wasallimuu على من أمرتم بالصلاة والسلام بأمر من رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، تابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وصائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.